Dowladda Soomaaliya ayaa digniin waxa ay u dirtay maraakiibta sida sharci darada ah uga kalluumeysta xeebaha dalka Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya.
Xilli ganacsatada Soomaaliyeed ay cabasho badan ay ka muujinayaan maraakiib shisheeye oo xaalufin ku haya xeebaha Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay war sida ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, cabashadooda ku aadan in dowladdu ay wax ka qabato dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dadka wata doomaha waaweyn iyo sidoo kale maraakiibta, kuwaasoo inta badan ba aan u ogoleen inay ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya, mararka qaarkoodna afduubta kuna tilmaama inay yihiin burcabadeed. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay digniin u direyso maraakiibta sida sharci darada ah biyaha dalka uga kalluumaysta. Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto maraakiib laga leeyahay dalalka Iiraan iyo Bakistan, kuwaas oo si sharci darro ah kalluumeysi ugu haya biyaha Soomaaliya, sidoo kalena dhibaatooyin ku haya kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabtay xeebaha Soomaaliya. Waxaan uga digaynaa maraakiibtaas inay si deg deg ah waddanka uga baxaan. Wixii aan ka qaban karno diyaar ayaa u nahay inaan qaadno tillaabooyin deg deg ah oo aan sharciga ku waafajinayno. Waxaan u baahannahay cid kasta oo naga caawin karta si aan uga hortagno maraakiibtaas dhibaatooyinka ku haya xeebaha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Maraakiibtaas oo ah 43 markab ayuu sheegay wasiirka in badankood ay ku jiraan xeebaha Galmudug iyo sidoo kale Puntland, ayna sababi karaan in mar kale burcabadeed ay xoogeysato. Waxaana ciidamada la dagaalanka burcabadeeda ugu baaqay inay dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan xogta rasmiga ah ee maraakiibtaas sharci darrada uga jilaabanaysa xeebaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya sanadkii hore doomo kalluumeysi ay siisay shatiyo, kuwaasoo lagu talagalay keliya inay ka kalluumeystaan kalluunka lagu magacaabo tunaha, ayna islamarkaana laga lahaa waddankaasi Shiinaha. Marka laga soo tago doomahaas, waxaa dowladda hadda ay sheegaysaa in 43 markab oo kale inay si sharci darro ah xeebaha Soomaaliya maalin kasta uga jallaabtaan.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen cudurka coronavirus, iyagoona baaq ku aadan cudurkaasi u diray dowladda Soomaaliya. Ee codbaahiyaha maanta waxaan loo dhex qaadna qaar kamid ah shacabka Soomaaliyeed waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen cudurka dunida kusii faafaya oo qaar kamid ah dalalka dariska ay la tahay Soomaaliya ee laga helay kiisas cusub.
Wallahi cabsi badanaa jirto, maadaama xiriir dhow iyo ganacsi labadaba aan la leenahay. Soomaaliduna macnaha waxaa waa reer guura, waa marba dhinaca, marna xaggay aadaa, marna waxay timaadaa Soomaaliya. Marka cabsi badanaa jirto dhinaca, waxaana cabsida zaad u jirtaa jaadka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sigaarka, sportska xataa xaggu ka yimaada. Marka si sahlan oo macnaha Soomaalida cudurkaas uu soo geli karaa. Marka waa macnaha waa fikirkayga, maadaama saameyn badan labada dhinac ay leeyihiin, cabsi 90% laga qabaa in cudurkaas uu Soomaaliya soo. Dowladda kaalinteeda macnaha waa inay baaritaan samayso, maadaama hadda awooddeeda awood yar ay tahay, laakiin dadaal inay muujiso ee macnaha ka hortagto arrintaas.
Run ahaantii cabsi weyn weeye arrintaasi. Tala ahaan aniga waxaan ku talin lahaa in bataatanba macnaha jaadka ka soo degaya Kenya in la iska badaayaba, maadaama yacni Soomaalida badana ay yani addict ku noqotay, aysan deyn karin ilaa xad uu cudurka kan meesha uu ka baxayo. Markuu ka baxa meesha, ciddii cuni jirta dib ha u bilowdo, laakiin inta la leeyahay yani cabsidaas ay jirto in la iska badaaya qabi lahaa aniga. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa macnaa inay pressure saarto iyadaa dowladda, iyadaa waxaan joojin karta inay pressure naga saarto inuusan bataata majaad uusan nooga imaaninba Kenya, si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Horta marka ugu horreysa Alla subxana wa tacaala mahad iskale. Marka xigta, awalaaban dhib ku qabnay jaadka, awalba naloo keenaaban rafaad iyo dhibaato badan ku qabnay, dhaqaalihiioo nalaga qaadanayo iyo iyadoo caleen naloo keenaya awal dhib ku qabnay. Hadda cudurro laga sheegay, waxaa fiicnaan laheeday dadka muslimiinta ama waxgaradka ama bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed inayba naga joojiyaan jaadkaas bataatanba inuusan noo imaanin. Sidaasa hadalkay kusoo gabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aragtidayda waxaa leedahay Ibraahim Abukar Sheego waa la dhahaa. Maxay ahayd cudurkaas macnaha oo coronavirus oo waddamada deriska ka dilaacay, maadaama cudur aad u faafaya oo pandemic oo caalamka oo aad ugu faafaya, Annagana aan Kenya iyo Etoobiya aan xiriir leenahay, khaasatan aan Kenya xiriir toos maalin wada faleed noo kala imaanaya, jaadna nooga yimaada, khatarta oo noogu soo gudbi karto waa mid aad u sarrayso. Saas darteed waxaa loo baahan in taxadar weyn laga galo si maxay ahayd dadka ka imaanaya Kenya oo control fiican lagu sameeyo. Haddii la heli karana in la yareeyo dhaqdhaqaaqa Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya oo hoos loo dhigo, taas ayaa looga hortegi.
Coronaviruska aad u sareeyaa, khaasatan Kenya, Ethiopia. Ethiopiana waa laga sheegay, Kenya keliya ma aha. Marka waxaan dowladda kula talin lahaa inay dhaqdhaqaaqa yareyso, haddii la awoodo lala joojiyo, sida qaadka ama travelka badan. Sidaasaan kula talin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurkan iyo sida uu ku faafahay dunida. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo haddaan nahay Soomaali, wadamada oo noogu dhow Kenya iyo Etoobiya laga helay cudurkan. Maalin walbana falaadla imaanaya Muqdisho, Kenya iyo Etoobiya. Marka xiriir dhow aan leenahay. Marka fikir ahaanta, fikir haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa haddii laga baaqsan karo falaayadan ka imaanaya Etoobiya iyo Kenya in laga joojiyo ilaa iyo cudurkan lagu ogaanayo waxyaabaha uu yahay iyo sida uu ku faafayo. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalidan ay ogaadaan inay isdejiyaan cudurkan, Ilaahay inuu naga qabto, inuu naga baajaan rajaynaa insha Allah.
Runtii cudurka coronavirus waa cudur oo runtii aad iyo aad u daran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in ummadda muslimka ee dunida dacalada ku dhaqan intuu haleelay inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan dabcan sidoo kaleeto aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in waddankayga Soomaaliya uusan cudurkaasi soo gaarin. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in cudurkaasi waxay ka digtoonaan karto ay ka digtoonaato. Ilaahay dowladda saasaan ugu baaqayaa, feejignaan dheeri ah in la muujiyo ayaan runtii dowladda ugu baaqaya haddii Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya u diray baaq ku aadan cudurka coronavirus ee dunida kusii faafaya oo soo gaaray qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya ay deriska la tahay. Puntland ayaa ku baaqday shir deg deg ah oo looga hadlayo caabuqa coronavirus. Raxmo Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa warka.
Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo si weyn dunida ugu faafay. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay Garoowe ayaa sheegay in aysan u muuqdaan dadaal ay dowladdu wado ee Soomaaliya oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa caabuqani. Waxa uu sheegay in ay la xiriireen wasaaradda caafimaadka heer federaal, laakiin aysan ka helin weli wax jawaab ah oo ku aadan sidii loo taageeri lahaa Puntland sidii looga hortegi lahaa caabuqani. Wasiirka waxa uu ugu baaqay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay isku yimaadaan shir deg deg ah oo looga hadlayo caabuqa iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa. Kiisas cusub oo cudurkan ah ayaa looga dhawaaqay 24kii saac aynu soo dhaafnay dalalka Kenya, Itoobiya, Suudaan iyo wadamo kale. In ka badan 180 waa 118 kiis, waa 118,000 oo kiis oo COVID-19 ayaa dunida laga diiwaangeliyey, waxaana uu gaaray 120 caalamkaahi.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan koox burcad ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ku dilayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsada dalkaas xilli uu ku jiro howshiisa caadiga ah ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cumar Aadan, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqada ah oo ku taala tuulo hoos tagta magaalada Cape Town. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysata ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dadka ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkii tagay ee 2019-kii waxaa lagu dilay dadkii ugu badnaa ee Soomaalida ah, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay dilalka Soomaalida lagu geysanayo dalkaas.
Shaki laga muujiyay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka qabsoontay iyo dalab loo diray xukuumadda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Iyadoo madaxda dowladda ay sheegeen in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, labada gole ee baarlamaanka iyo ay soo meelmariyeen, Madaxweyne Farmaajona uu saxiixay sharciga doorashooyinka, ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay waxa ay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen in aysan jirin meel ay shacabka ku codeyn karaan Balse ay doonayaan in la qabto doorasho la mid ah doorashadii hore, waxayna tilmaameen in doorashada qof iyo codka ah ay tahay mid lagu doonayo in muddo kororsi lagu sameysto. Waxay intaa ku dareen in uusan jirin amni la isku halleyn karo doorashada lagu qabto, abaabulkii loo baahnaana uusan dalka ka jirin.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Daahir Jaamac Colaad. Doorasho qof iyo coda kamana dhici kadho, waayo meel walbaba Al-Shabaab baa haysta, meel walbaba waa la soo awday, dadku meel isku maraba dadku arki mahayo. Qof iyo cod ka dhici maysa. Ee waxaa fiican in sidii horeeto oo horay doorashadii hore ay u dhacday oo kaleeto camal in loo sameeyo yaa fiican, oo wax dadka wax tarahaya la doorto. Waa danaysi niman danaysanahayaan waxaan la sheegahayo qof iyo cod la leeyahay. Cimrigaa lasii dheeraysanayaa, cimri dheerar baana lagu jiraa. Qof iyo codna kama dhacayso Soomaaliya, waayo meel walbaba waa la haystaa, Afgooyaa la haystaa, Balcad baa la haystaa, meel walbaba waa la haystaa. Shabeellada hoose oo dhan lama mari karo, meel la mari karo lama arko. Waa been waxaasu wax qof weyn loogu sheekeeyana maahan. Tii horeeto yaabaan la heli barkay qabanqaabadeeda laguma jiro. Meeshaan waxaan moodaa in qaab kaleeto wax loo wato. Qoladan mucaaradkaa waxba ma wadaan, qoladan kaleetana waxba ma wadaan. Nin walba wax danihiisu cayrsanhayaa. Nin Soomaaliya ama dadka u danaynhaya ma jiro.
Magacaygu waa Cabdi Xuseen Jaamac. Waxay ila tahay doorasho qof iyo coda inaysan hadda dalku geli karin sababo badan awgood, markii laga fiiriyo dhinaca amniga ama dhinaca abaabulka xataa markii la dhaho, iyo xataa dhinaca wacyiga bulshada markii la fiiriyo. Nidaam kaloo nidaamyadii hore ka bedelan waa macquul oo progressive in hore wax loo sii wada maahan, laakiin qof iyo cod saakay ilma ahan haddii aysan ahayn wax lagu dhunsanayo daa hooskiisa wax laga abaabul rabin. Saasay ila tahay.